Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Saaxiibayaal, daawadayaal, mar kale habeen wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijka Weydiimo ayaad daawanaysaan. Caawa xalqadeena tartamayaal kala duwan ayaa ku jira runtii oo doonaya inay caawa halkan ka qaadaan abaalmarinta ugu sarreysa Weydiimo $2,000. Yaa diyaar u ah Weydiimo? Yaa nasiib leh?
Bismillaah, magacayga waa Nasteex Xamaad Ciise oo ka socda degmada Waaberi. Waa markii ugu horeysay aan ka qayb qaadanayo barnaamijka Weydiimo. Heerkayga waxbarashana waxaa waaye bachelor degree, sanadkan dhameynaa department Health Science, Department of Nursing. Waxaan rajeynaya insha Allah barnaamijkan inaan ku guuleysto. Waana mahadsantihiin Astaan TV. Ramadaan mubaarak.
Waa hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, mar kale habeen wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijka Weydiimo ayaad daawanaysaan. Caawa xalqadeena tartamayaal kala duwan ayaa ku jira runtii oo doonaya inay caawa halkan ka qaadaan abaalmarinta ugu sarreysa Weydiimo $2,000. Yaa diyaar u ah Weydiimo? Yaa nasiib leh? Waxaa nala joogta tartamaheena xigta, waa Nasteexa Mahad. Nasteexa, kusoo dhawaa Astaan TV iyo stuudiyaha iyo Weydiimo.
Waa dhawaa, waa mahadsantahay.
Mahadsanid. Waayahay Nasteexa, barnaamijkan hore muga qayb gashay mise sanadkan kugu horeysa?
Sanadkan ugu horeysa.
Sanadii hore ma daawatay?
Waa daawan jiray.
Waa daawatay. Maxaa kaaga baxay suu kula ahay?
Se ah.
Ma sahlanay, ma adkaayeen su-aalaha?
Wallahi markaa guriga joogto, markaa inta joogto way kala duwan tahay. Markaa guriga joogto wax walba kula fudud yihiin, laakiin mar haddaa inta imaado inay isbedeshaa laga yaabaa.
Aha, Nasteexa, waxbarashadaada?
Waxaa waaye batch oo sanadkan dhameynaya insha Allah.
Kuliyadda?
Health Science, Department of Nursing.
Nursing ama midwifery?
Nursing bas.
Nursing bas. Kalkaalis. Waaya, ma ku shaqeysaa hadda, ma dhamaysa?
Wuu ku shaqeeyaa isbitaal Shaafi, practical ahaan.
Maasha Allah. Waayahay, su-aalaha caafimaadka inay ku jiraan aan rajeynayna tartankeena. Nasteexa, waa bilaabanayna. Waxaan rajeynaya inaad diyaar tahay. Markasta xasuusnow, barnaamijku waa tartan aqooneed iyo nasiib. Saa darteed waxaan rajeynaynaa in nasiibkaada ku taageero, aqoontaadana ay ku caawin doonto barnaamijka.
Insha Allah.
Intaad nala joogto Nasteexa, 15 su-aal aan ku weydiin doonaa, si lamida sida tartamayaasha kale oo kale aan u weydiinaynay. 15-kaa su-aalood waxay ka imaanayaan aqoontii guud. Waxaa laga yaabaa inaad ciyaarihii aragto, dhaqankii aragto, inaad aragto caafimaadkii inaad aragtaa macquula. Waxaa macquula inaad aragto taariikh iyo juqraafi iyo xisaabaad iyo meelo kala duwan, maamaahi iyo gabay xitaa waa macquul, diintii inaad aragtaa laga yaabaa. Si kastaba dhinacyadaas kala duwan oo ka imaanaya 15-ka su-aal, mid kasta waxay leedahay heer. Shaxda sida ku xusan, heerka koowaad waa $200 abaalmarinta, heerka dhexe ee cagaaran 1000-ka, iyo tan ugu sarreysa 2000. Marka labada kuna ugu sarreysa, kunkaa ku xiga, 200 ku xigta. Saddexdaa jarjaro ayuu ka kooban yahay barnaamijkeena. Markasta waxaad haysataa saddex fursadood oo aad laga maarmaan ay u tahay inaad isticmaasho, ka faa'iidaysato. Fursadahaas waxay yihiin codaynta dadweynaha halkan la jooga inay markuu codeeyaan, waa hal fursad oo hal mar kusoo mari doonta amaad isticmaali doontid. Sidoo kale wicitaankii iyo 50-50-kii oo 50-50-ga ah inaad isticmaasho, iyadana waa doorasho iyo ikhtiyaar adiga aad leedahay. Fursadahaas markasta aad u baahan tahay waad isticmaali kartaa.
Insha Allah.
Intaa ma fahamtay?
Waa fahmay.
Waa mahadsan tahay. Waa soconaynaa soo maa? Waayahay, su-aalihii ayaan gudageli doonaa. Wareegii koowaad ayaa noo bilaabanaya iyo su-aasha ugu horeysa. Kusoo dhawow Weydiimo iyo su-aalaha. Waa su-aal ama mahmaah ama murti lagaa rabo inaad dhammaystirtid. Waxay leedahay $50 baa ku xusan. Cagtii joogsan weydaa marbay ee ceeb la kulantaa, B ceebowdaa, C ceeb samaysaa, D ceeb la jabtaa. Cagtii joogsan weysa marbay ee ceeb la kulantaa, B ceebowdaa, C ceeb samaysaa, D ceeb la jabtaa. Jawaabta ayaa laga rabaa.
Ee waaye ceeb la kulantaa.
Xarafka?
Ee.
Jawaabtaada ugu dambeysay mi ah? Wax shakiya waad ka qabtay?
Aya, oo ku kalsoonaa.
Ma hubtaa? Aan eegna jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Xarafka ee ceeb la kulantaa. Jawaabta ma tahay sax mise ma aha? Aan eegno jawaabta saxda ah. Xarafka ee ahaa fursadahaaga waa jeedaa mar kale.
Ogahay.
Jawaabtaada ugu dambeysay. Waayahay, aan eegna daawaday hadday sax tahay hadday khalad tahay jawaabta ay ka bixisay Nasteexo su-aashii ugu horreysay ee wareegga koowaad. Ee ma sax baa mise ma aha? Jawaabta aan eegno. Hambalyo. Waayahay, wax shakiya kamaad qabin su-aashan?
Maya.
Horaad maqashay maamaadan, waa adeegsatay miya?
Isticmaali jirtay mise waad maqli jirtay?
Marmar adeegsada.
Waa maqli jirtay. Waayahay, waa su-aashii ugu horreysay. Waxaan rajeynaa inay farxad kugu soo dhaweysay. Su-aasha xigta, suuradda lagu xusay kaneecada waa E Ibraahim, B Albaqra, C Almaa'ida, D Yusuf. Suuradda lagu xusay kaneecada waa A Ibraahim, B Albaqra, C Almaa'ida, D Yusuf. Ka waran kanaaca iyo mis aragtin? Aha, kaneecadda waa ku wareersaa umalanaya. Kaneecada magaalada xaafadda iyo xilli roobaadka aaday u badan tahay. Aha. Su-aal diini ah oo maaragtay $60 ay dul saaran tahay. Su-aashii labaad ee tartanka aada ugu gelaysan ah wareegga koowaad. Waxay ila tahay caafimaadku si fiican buu uga hadlay kaneecada iyo waxyeeladeeda. Ahaa.
Fursadayga ma isticmaali karaan?
Ya.
Fursadaha.
Fursada, haye, fursadee?
Qofaa lay wacaa.
Codka hor igu qaad.
Qofaa lay wacaa.
Qofka la wacayo, haye. Waayo qofka la wacayo?
Zamzam.
Samsam, waayahay. Masalada Samsam way kaaga jawaabi doontaa su-aashan, ma malaynaysaa? Waayahay, Samsam wacanaa. Samsam maxaa isku tihiin?
Saaxiibteeda.
Saaxiibta, waay, haye. Waayahay, Samsam ayaan wacaynaa. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan adiga iyo Samsam markaad isla hadlaysaan ama marka wicitaanku bilowdo. 30-ka ilbiriqsi waxaa la rabaa inaad jawaabtii ugu sharaxdo su-aashii. Insha Allah inay fahamtaan rajeynaya oo jawaab ku siiso. Waa fursadaadii koowaad. Aha, waad isticmaashay. Tii dadweynaha ayaa ku taala. Samsam ayaan wacaynaa. Taleefanka Samsam wuu dhacayaa. Samsam, asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Daahira kula hadlaya Astaan TV, barnaamijka Weydiimo. Waxaa ila joogta saaxiibadda
Nasteexo. Nasteexo.
Nasteexo ayaa ila joogta, ma garatay? Nasteexo waxay doonaysaa inaad su-aal uga jawaabto. Ahaa, waa ogeed inay kusoo wacayso, soo maaha, Nasteexo? Waayahay, Nasteexo ayaa su-aasha ku weydiin doonta. Inta aada uga jawaabayso waxaad haystaa 30 ilbiriqsi oo keliya. 30-ka ilbiriqsi baa jawaabtii lagaaga sugaya. Nasteexa, la hadal. Aha.
Halo Samsam, mii maqashaa? Waxaa sheegtaa suuraddii lagu xusay kaneecada. Kow. Hay, waa mahadsantahay.
Maxay ku siisay jawaab? Maxay ku siisay?
Suuratul Baqara.
Oo ah xarafka P.
B.
Waayahay, ma ku kalsoon tahay jawaabta ay saaxiibadda ku siisay?
Yes, boqolkiiba 100.
Ma ku maqlana inay dhehaysaan umalaynaya xoogaa maqalka inuu adkaa.
100% oo ku kalsoonahay.
Waa ku kalsoon tahay?
Haa.
Waayahay, laba fursadooda kale kuu soo hartay ee Nasteexo, 50 50-ka iyo codaynta dadweynaha oo haddii aad ka shakaysan tahay jawaabta ay ku siisay haddii kale. Jawaabtaad ugu dambeysay miya?
Haa.
B Albaqra. Aan eegno jawaabta haddii ay tahay B mid saxa iyo haddii kale. Xarafka P Albaqra. Hambalyo. Waayahay, wax cabsiya may kugu heestay jawaabta saaxiibaddaa keeni doonta?
Maya.
Runtii. Waayahay, su-aasha saddexaad ayaan u gudbaynaa, Nasteexo. Marka saxaabsanoo labada fursad ee ku hartay, haddii aad u baahato waqti walba waad isticmaali kartaa. Kooxda kubadda cagta Juventus waxay ka dhisan tahay dalka A Faransa, B Germany, C Spain, D Italy. Kooxda kubadda cagta Juventus waxay ka dhisan tahay dalka A Faransa, B Germany, C Spain, D Italy. Ciyaaraha iyo kooxahaas isku tin.
Wallaahi isku fiicnan. Fiican.
Kooxaa taageerta ma jirta?
Aniga?
Kooxaha caalamka ka dhisan.
World Cup mise Premier League?
Ah, okay.
World Cup.
May kooxaha horyaalada adduunka ka jira.
Barcelona.
Ah, Arsenal, okay. Hagaag.
Su-aashan $8 baa duldhiga. Waa su-aashii saddexaad. Laba su-aal oo kale iyo iyada ayaa kaaga harsan wareegii koowaad inaad u gudubto. Waxaana ku xusan abaalmarinta $200.
Dadweynaha iyo bandhigta. Dadweynaha.
Dadweynaha, codeynta dadweynaha, fursaddii labaad ayaad isticmaalaysa, soo ma? Waaya saaxiibayaal, soo dhawaada. Nasteexa waxay doonaysaa inaa uga jawaabtaan su-aashan. Fursadeedii labaad ay isticmaalayso. Su-aashan waa su-aal la xiriirta xagga ciyaaraha. Waxay leedahay kooxda kubadda cagta Juventus. Okay, koorkina haystaan aan rajeynaya saaxiibayaal. Haddii koorka aad haystaan, hore aad u codeysaan, marka la refresh aad dhihi doontaan. Dhammaantiin inaad codeysaan ayaa laydinka rajeynayaa. Su-aashaan sii sheegeynaa, waa maskaxda sii gashanaynaa. Kooxda kubadda cagta Juventus waxay ka dhisan tahay dalka E Faransa, B Germany, C Spain, D Italy. Dalka ay kooxdani ka dhisan tahay ayaa laydinka rabaa inaad soo saartaan. Markaan idin idhaahdo codeynta bilaaba ayaad bilaabi doontaan. Waxaadna haysataan 30 ilbiriqsi oo keliya. 30-ka ilbiriqsi ayaad jawaabta laydinka sugayaa inaad ku soo saartaan. Nasteexa, jawaabta markay soo baxdo shaashadan ka arki doonaa, kadibna adaa go-aanka iskale haddaad ku raacdo jawaabta ka soo baxda. Kolley xarfahan meeshan ku yaallo ee A E B C E D mid bay noqon doontaa ama mid bay u badan doontaa codku, dhibcaha mid ay u badanto, hadday sax tahay, hadday khalad tahay. Markasta xasuusno jawaabta adaale waad ku raaci kartaa, waadna ka hor imaan kartaa, waxaad dhihi kartaa maya. Aha, waayahay, natiijada waa soo baxday Nasteexo. E 36 baa loo codeeyey boqolkiiba, B cod male, C na sidoo kale, D 64%.
D.
Jawaabtay ku raacday?
D.
D oo 64 loo codeeyey.
Italy.
Waayahay, E 36 baa loo codeeyey boqolkiiba. Jawaabta ugu dambeysay miya? Ma ku raacday?
Waa ku raacay.
Dadweynaha. Waayahay, xasuusnow markasta dadweynaha way saxnaan karaan, wayna khaldanaan karaan. Jawaabtaad ugu dambeysay miya?
Haa.
Fursad kalena waad haystaa oo konton kontonka ah.
Tan ku kalsoonay.
Waayahay, jawaabta aan eegno hadday sax tahay iyo haddii kale. Xarafka D oo ku timid codayntii dadweynaha, natiijadaas aan eegno haddii ay tahay sax iyo haddii kale. D ma sax baa mise ma aha? Aan eegno. Hambali. Waayahay, fursaddii dadweynaha ee codaynta waad ka faa'iidaysatay runtii. Ma filaysay jawaabtan inay soo baxayso? Aha. Su-aasha xigta ee afraad ayaan u gudbi doonaa. $100 baa ku xusan ama dul dhigan. Waa su-aasha maaragtay aadka kuugu dhaweynaysa heerka koowaad ee barnaamijka Weydiimo ee abaalmarinta 200. Maamulaha guud ee shirkadda Amazon waa A Jeff Bezos, B Mark Zuckerberg, C Elon Musk, D Tim Cook. Maamulaha guud ee shirkadda Amazon waa A Jeff Benson ama Jeff Bezos, B Mark Zuckerberg, C Elon Musk, D Tim Cook. Shirkaddan weligaa wax ma ka gadatay badeecooyinkii? Laakiin waa maqashay ma?
Waxaan u maleynaa inay tahay.
Ma ku maqlin. Jeeg waa soo diyaariyey, sii diyaarsanaynaa.
C aan u maleynaa inay tahay. C.
Xarafka jawaab.
C.
Fursadda oo ku hartayna waa 50 iyo 50, in laba la tuuro, laba lasoo reebo. Isticmaalkeeda adigaa iskale, waqtigaa doontaa isticmaali kartaa, laakiin waa fursadda saddexdii fursadood midaas ayaa kuu soo hartay. Si degan oo runtii waxaan rajeynayaa aan boobsiis iyo degdeg ku jirin inaad uga jawaabto su-aashan oo aada muhiim kuga ah jawaabteedu. Heerka aad maraysid marka aad ila eegto, $100-kii iyada iyo midda ku xigta ayaa kaaga harsan. Wareegiina aad baad ugu soo dhawaatay, saddex su-aal ayaad kasoo gudubtay oo aad laba ka mid a fursadahaagii u isticmaashay. C ma jawaabtaada ugu dambeysa?
Kana wax. 50-50 ka dhig.
50-50 fursadaada ugu dambeysa ayaad duldhigaysaa. Waayahay, 50 50-kii ayay isticmaalaysaa Nasteexo. Runtii su-aashan in ay fahamto aada muhiim u tahay marka la eego wareegga ay u dhowdahay. 50-50-ga Nasteexo laftirkiisu waa nasiib ugu. Waayahay, laba ayaan saarnay, waxaa soo baxay A iyo B. A iyo B. Jeff Bezos, B. Mark Zuckerberg.
B. B.
B, xarafka B. Waayahay, jawaabtaada ugu dambeysa miyaa, adigoo xasuusanaya wax fursada ah inaysan ku harin?
Waa ogahay.
Waa ogtahay, haa.
Nasiib leh horta, waxaan wax aqoon malaalaa.
Nasteexo, maxay tahay jawaabtaada ugu dambeysa?
B.
B, go'aankaada ugu dambeeyay. Wax shaki ama xoogaa xataa waswaas xataa oo maadaama option aad ku imaatay halkan, fursadaada ugu dambeysana aad ku lumisay.
Option aan ku imaaday. Like, hadda ana aqoon ma lihi, laakiin nasiiba ku doonanaya kale. Waa arkaa nasiibkooda.
Waaye, maxaa jawaabtaada ugu dambeysa? Jawaabta ugu dambeysa?
B.
B. Loo laaban maayo. Jawaabtaan eegna daawadayaal, haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Aadaan uga xunnahay. Jawaabtu waa ee Jeff Bezos. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahamtay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rajeynayaa inaad runtii waqtigaaga qaadatay, fursadahaaga inaad isticmaashay. Nasteexo, aad ayaad kuugu mahadnaqaynaa waqtigaaga khaaliga ah iyo runtii dadaalka iyo aqoonta aad halkan kusoo bandhigtay caawa. Nasiib xumo, wareeggii oo waxay
Waa mahadsantahay.
Aad ayaan kuugu mahadnaqaynaa. Waayahay, Nasteexo runtii dadaal badan ay muujisay caawa. Doonisteeda ama ujeedadeeda waxay ahayd inay soo haabato wareegga ugu sarreeya ee Weydiimo 2000. Hase yeeshee qacdii horeba tallaabadii koowaad iyo wareegga koowaad nasiibku ma saamixin inay nala sii joogto. Aad ayaan uga xunnahay, inkastoo dadaal badan runtii aqoon iyo ay soo bandhigtay karti aada u weyn.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cumar Aadan, kana socda degmada Dharkenley. Waa markii ugu horreysay kasoo qayb galaya barnaamijka Weydiimo. Barnaamijkani in badan aan isku soo dayay, sanadkan waxay noqotay sanadkii ugu horreeyey. Heerkayga waxbarashana waxaa waaye batch oo aan ka qalin jebinaya sanadkan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto, aan noqdo dadka guulaha ka gaari doono insha Allah barnaamijkan.
Waa hagaag saaxiibayaal, caawa tartamaha xiga ayaa nala jooga xalqadeennan koowaad ayaan soo dhaweynaynaa. Waa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cumar Aadan. Soo dhawa Cabdullahi, kusoo dhawaastaan iyo TV-ga iyo barnaamijka Weydiimo.
Waa dhawahay Astaan, waa kusoo dhawahay. Waa ku dhawahay barnaamijka Astaan, in badanna waa rajeynaya inaan ka qayb galo.
Waayahay, ka waran sanadkii hore iyo kii kasii horeeyay barnaamijka Weydiimo, ma ka qayb gashay?
Labada sano ugu dambeysay waxaan isku dayay inaan ka qayb galo, laakiin way ii suurtageli weysay. Waxaan rajeynaya sanadkan inay ii suurta gasho, aana noqdo qofkii ugu horreeyay ku guuleysta 2000 ee Astaan qabato barnaamijka.
Waayahay, Waxbarashadaada waa heerkay, Cabdullah?
Waxbarashadeeda baaj waaye, baajkii ugu horreeya ka qalin jebinaya isla bishaan insha Allah.
Kuliyadda?
Kuliyadda Health Science Department, Public Health.
Qaybta caafimaadka bulshada. Waayahay, su-aalo caafimaad inaad la kulantaa laga yaabaa. Mar kale waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Weydiimo oo ah tartan aqooneed sanadkiiba mar ay qabato Astaan TV, sanadkanna uu taabagelinayo bangiga Dahabshiil.
Cabdulaahi, 15 su'aal ayaan ku weydiin doonaa oo aad kala mid tahay dhammaan tartamayaasha kale ee barnaamijka ka qayb galaya. 15-kaa su'aalood shan ka mid a waxaa looga soo gudbayaa wareegga koowaad, waxaa ku xusan oo dul taala abaalmarin 200 ah. Waxaa ku xiga wareegga xiga oo ah $1000 iyo kan saddexaad oo $2,000. Shaxda ma jirtaa? Halkaa ayaad caawa rabtaa inaad ku socotid. Waxaan rajeynayaa inaad gaari doonto meesha ugu sarreysa oo ah bartilmaameedka tartamo kasta.
Insha Allah.
Mar kale waan kusoo dhaweynaynaa. Xasuusino, mar walba waxaad haysataa laba fursadood, saddex fursadood ayaad haysataa mar walba. Saddexdaa fursadoodna waxay kala yihiin wicitaan, codeynta dadweynaha iyo konton kontonka ama 50-50 la isticmaalo. Waxaan rajeynayaa in aad fahamtay inahaas.
Si fiican.
Wax su'aala?
Maya, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto insha Allah.
Waayahay, waan soconaynaa, su'aalahayna gudageli doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Tartameyno caawa Cabdulaahi Cali Aadan.
Cabdullaahi Cumar Aadan.
Tartamo caawa Cabdulaahi Cumar Aadan oo diyaar u ah halkan oo ka qaado abaalmarinta ugu sarreysa weydiima $2,000. Aan aragno nasiibkiisa caawa. Waayahay, su'aalihii baa soo bixi doona. Shanta su'aal ee ugu horeysa, Cabdulaahi, waan ku soconaynaa, waan degdegaynaa, waa inaan dhaqsanaa si aan u gaarno heerarka ku xiga. Waayahay, su'aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa sidan: dhammaystir mahmahdan. Fulay ee xantii ma mooga, B ceebtii ma mooga, C waa nin tabar ciishay, D waa ninkii baqa. Ee mar kale aan ku celinayaa. Dhammaystir mahmahdan. Fulay aha, E xantii ma mooga, B ceebtii ma mooga, C waa nin tabar ciishay, D waa ninkii baqa. Maahmaahdan weligaa maqashay?
Si fiican. Waxaa waaye waxaan jeclahay inay tahay xarafka E oo ah fulay xantiima mooga.
Xarafka ee, haddii jawaabtaada aad ka shakisan tahay aad bixisay iyo haddii kale jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Haa.
Ma hubtaa?
Si fiican.
Waayahay, aan eegna jawaabta wax ka bixiya Cabdullaahi haddii ay tahay sax iyo haddii kale xarafka e. Aha, fursadahaaga ka waran? Saddexda fursadood markasta shaashada ka eeg, waad xasuusan kartaa, waa isticmaali kartaa.
Waa ku kalsoonahay.
Jawaabtaada ugu dambeysay?
Jawaabteyda ugu dambeysay.
Aan eegna hadday tahay sax iyo khalad xarafka e. Hambali. Waayahay, su'aashan kama aadan shakin, Cabdullaahi, oo fursadahana maad ku degdegin inaad isticmaashid?
Si fiican.
Aha, ma isticmaali jirtay maamaadan? Xaafadda maa ka maqashay iyadoo la isticmaalayo?
Wallaahi horta maahmaha isticmaalkeeda u badni, laakiin badanaa waa maahmaha iska fududaan jeclahay oo badanaa dadkan ka maqlay.
Aha. Waxaan rajeynayaa xagga maamahada iyo suugaanta inaad isku fiican tihiin murtida. Fulay xantii ma mooga, maamaha Soomaaliyeed oo caana oo runtii taariikh fog leh ayaad la kulantay, waadna ka jawaabtay. Hambalyaan ku leenahay. $60 baa ku xusan sidaa ujeedid. Waa su'aashii labaad ee wareegga koowaad ee 200 ay ku xusan tahay. Caasimadda dalka Portugal waa, caasimadda dalka Portugal waa: A Helsinki, B Lisbon, C Sao Paulo, D Porto. Caasimadda dalka Portugal waa: A Helsinki, B Lisbon, C Sao Paulo, D Porto.
Caasimadda dalka Portugiiska waa Helsinki, Lisbon, São Paulo, Porto. São Paulo ma ahan horta. São Paulo Brazil inay ku taalaa jeclahay. Labada kaleeto Portugiis asaa jeclahay, Porto iyo Lisbon eena maahan. Jawaabteeda waxaan rajeynaya inay B noqoto, caasimadda dalka Portugiiskana inay tahay Lisbon.
Xarafka P oo ah Lisbon.
B. Lisbon.
Waayahay Cabdulaahi ow, jawaabtaas aad bixisay ma go'aankaaga ugu dambeeyaba? Haddii uu kaaga jiro shaki, xasuusnoo fursadaha aad haysato saddexda ah.
São Paulo, Porto.
Aha.
Kama laabanayo, waa ku kalsoonahay.
Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Kama dambaysteeda waaye.
Fursadahaaga xasuusno, caawinta dadweynaha, wicitaan iyo konton konton in lagaaga dhigo.
Dib u dhiganaa insha Allah.
Dib aa u dhiganaysaa. Ma jawaabtaada ugu dambeysayba? Aan eegno jawaabta haddii ay tahay sax iyo haddii kale xarafka B, Lisbon. Hambalyo. Waayahay Cabdullaahi, waxoogaa shaki baad muujinaysaa malaynaya, cabsi iyo ma ka baqda su'aashana jawaabta mistir waa ku degdegtay?
Maya.
Horaad u xasuustay?
Waa horta waa ka fikiray, laakiin sida caadiga ah markaa meeshaan soo kortid su'aalo way adkaanayaan.
Aha. Waa sida Waayahay, su-aasha saddexaad ayaan gudagalaynaa oo runtii kuusii dhaweynaysa wareegga koowaad ee abaalmarinta 200 aad ku qaadan doontid haddii aad gaarto, insha Allah. Waayahay, $80 baa su-aashan ku xusan. Cabdullaahi, mu'adinkii rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa: A Ascad binu Suraara, B Bilaal binu Rawaxa, C Cali binu Abi Daalib, D Cabdiraxmaan binu Cawf. Mu'adinkii rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa: A Sacad binu Suraara, B Bilaal binu Rawaxa, C Cali binu Abi Daalib, D Cabdiraxmaan binu Cawf. Waa su-aal diinta la xiriirta.
Good. Cabdiraxmaan bin Cawf ma aha, Cali bin Abi Daalib ma aha, labaa soo hartay, A B. Ha, Bilaal bin Rabaax.
Bilaal Oo ah xarafka P.
bin Rabaax. B.
Waa yahay, jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Ha.
Ma hubtaa?
Kama laabanayo.
Shaki haddii uu kaaga jiro, fursadahaaga xasuusnow.
Waxaan jeclahay mu'adinkii rasuulka inuu yahay Bilaal bin Rabaax.
Waa yahay, jawaabtaada ugu dambeysa.
Waa ku adkaysanayaa haddii aan gafo iyo haddii aan khalda.
Waa yahay, aniga inaan fursadaha ku xasuusiyo kama daalayo. Marka saddexda fursadood mar walba haysato waad isticmaali kartaa haddii aad ka shaki ka qabto.
Maya.
Jawaabtaada ugu dambeysa.
Waa ku adkaystay.
Waa ku adkaysatay. Waayahay, aan eegna jawaabta haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka B, hambali. Waayahay Cabdalla, dhinacii diinta, dhinacii murtida, dhinacii caasimadaha, meel kasta inaad ku fiican tahay ii muuqata. Waayahay, hambali Su-aashii afraad ayaan u gudubnay oo kuusii dhaweyneysaa wareegga koowaad ee tartan aqooneedka Weydiimo ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Weli liisama gaarin.
Daawadayaal, waxaa nala jooga Cabdulaahi oo ah tartamaheena caawa xalqadeennan ah tartamaha ugu horeeya. Runtii wuxuu hadda tallaabo yar u jiraa wareegga koowaad ee abaalmarinta $200 ee tartanka Weydiimo. Cabdulaahi wuu dhaarsan yahay, wuxuuna leeyahay caawa halkan wax la-aan kalama tegi doono. Aan eegno haddaba su-aasha afraad. Cabdulaahi waxay leedahay sidan: $100 baa ku xusan, waana su-aasha afraad. Midda shanaad oo keliya ayaa kaa xigta iyo iyada wareegga inaa u gudubto. Dalka afraad ee ugu dadka weyn, afan waa sax ah. Dalka afraad ee ugu badka weyn caalamka waa: A Hindiya, B USA, C China, D Brazil.
Waxaan jeclahay
Ila eg hal mar. 50, 60, 80 ayaad kasoo gudubtay. Ahaa, 100kii ayaa taagantaa. Su-aashaas waa su-aashan boqolaad, 200 xariiqda cagaaran waa heerka aad ugu soo gudbaysa wareegga caawa.
Su-aashan haddaan ka jawaabo.
Ah, iyo ta ku xigta markaasaan jawaabta bixin doonaa markaas.
Inaan 15 gaaro waa rabaa, fursadihii inaan iska khasaariyo rabo.
Waayahay.
Dalka ugu weyn horta adduunka inuu Russia jeclahay, labo inuu yahan jeclahay Canada. Fursadihii isticmaalaa.
Fursadaaga isticmaalaysa. Haye, fursadaaga waa tee? Codaynta dadweynaha, wicitaan, 50 50, 50-50 in lagaaga dhigo oo laba la tuuro, laba lasoo reebo.
Okay, codaynta dadweynaha.
Codaynta dadweynaha. Waayahay, waa fursadaadii koowaad oo aad isticmaalayso. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Cabdulla wuxuu doonayaa inaad ka caawisaan su-aashan ku taagan. Su-aashan intaanan idin sheegin, kulli waad maqlaysiin, laakiin intaanan ku celin, koodhkii baan rabaa inaad marka hore iska hubisaan inaad haysataan. Qof walba waxaa laga rabaa inaad codeeyo. Dhammaantiin cod baa laydinka rajeynaya runtii. Cabdulla, masalada dadweynaha jawaabtan waa kaaga jawaabi doonaa, su-aashan waa kaa caawin doonaa masalada.
Wallaahi horta dadka meesha iskugu yimaadaan dareemaya waa dad tartamayaal ah, sidoo kaleeto dad oo audience ah oo dhegeystayaal ah oo inay ka faa'iidaystaan u joogo. Koleytaba kalsooni anoo laba kale ujeedo ayaan horumarsaday.
Marka rajo fiican Jawaabtee ayaad ku raacaysaa dadweynaha? Tani waa codayntii kasoo baxday, waa natiijada kasoo baxday codayntii dadweynaha. Go-aankaadaas kale.
Haddaa liisoo koob aad dalbado, ma labadeeda ayuu soo celinaa 50-50-ga? Micnaha hadda laba 50-50 camal ay yihiin saa dareemayo.
Fursadihiina waa badan yihiin.
Fursadaha ku haray waa labo. Tan waa tii koowaad oo codeynta dadweynaha.
Sax.
Maxaa dhacay? Ma ka shakaysa? Haa, labada jawaabood aad isku ahaa ah fursadda codeyn ee konton kontonka waaya.
Labada jawaabood aad iskugu dhow yihiin. Sug.
Ma ka fikiraysaa?
Inaan go'aan ka gaaro.
Kuma degdegaay maa leedahay? A iyo C.
E.
Waxaad umalaysaa 50-50 inay u ekaatay, soo malaynaysa?
E, E.
A ayaa raacsaa oo jawaabtaadii ugu dambeysay miya?
Ha.
Waayahay, fursad kalena waa ku hartay ugu.
Wicitaana.
A ayaad raacday. Waayahay daawadayaal, aan eegno jawaabta Cabdulaahi bal mar kale, maadaama fursad laba fursadood oo waaweyn oo burburin aad su-aashan ku qaadatay, waxaan rabnaa heerkii koowaadna aad u dhowdahay, wax yar ay ku jirto,
E ma ahan, C.
in aad si uga fikirto si degan go-aankaada iskale.
C, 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 C. C aa dheh, eeda waxaa moodaa inay C tahay. Waa ka laabtay China.
Okay, jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Asna fursadda kale ku hartay.
Ma uma baahni China.
C. Waayahay Cabdulaahi, ma jawaabtaada ugu dambeysay waa?
Jawaabteeda ugu dambeysa waaye, laakiin E maahan, waa C oo China ah.
Oo C ah. Aan eegno jawaabta C haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii kale. Waayahay, hambali. Wow. Su-aasha shanaad waa jeeg baa lagu qori doonaa. Jeega ma haddaan sii qoranaa mise markaa ka jawaabto kadib?
Waxaan ma kasii jeclaan lahay 200 in la ii qorin.
Haa, ilaa aad 200 ka gaarto.
Ha.
Waay, waa yool fiican. Su-aasha shanaad sidan ayay leedahay: kooxda cricketka waxay ka kooban tahay tiro ciyaartooy gaaraya
Okay.
A 8, B 9, C 10, D 11. Kooxda cricketka waxay ka kooban tahay tiro ciyaartooy gaaraya A 8, B 9, C 10, D 11. Ciyaarta ma dhashay weli?
For my entire life ma daawanin.
Ma dheh.
It's so hard wallahi.
Runtii?
Laakiin ha.
Waayahay.
Laakiin waa isku daya.
Haye.
Insha Allah waxaan rajeynaa. Okay, fursadahaygana waa isticmaala marka laga reebo hal xabo.
Ahaa.
Hadda waxay ka kooban tahay 9, 8, 10, 11. Optionkii kale aan ku khasaarina.
Wicitaanka. Waay, yaa la wacayaa?
Nambaradii aan wacday walaalkii waaye.
Magaciis?
Maxamed Cabdi Abuukar.
Maxamed Cabdi Abuukar.
Cabdi Abuukar.
Maxamed misleeda wuu kaaga jawaabi doonaa?
Wallaahi niyahow, saani aaminsanahay.
Ahaa.
Cricketka iyo footballka koleyta ani Soomaalida markii la eego ma loo badno daawashadiisa.
Waay, misleeda waa nin ciyaaraha iyo ku sportski.
Wuu ku fiican yahay 100%.
Okay, waayahay. Inta aanan wicin Maxamed, misleedahay wax shaki ayaa kugu soo dhacay ama xoogaa mala malayn kale ama wax kale kugu muuqda ma jira?
Okay.
Maadaama ay fursadaada ugu dambeysatay. Maxamed maxaa loogu daraa?
Maxamed Cabdi Abuukar.
Ahaa.
Halo.
Hallo Maxamed.
Haa.
Waxaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Daahir, barnaamijka Weydiima Astaan TV.
Codkaada laakiin zaaid iu gaaban walaal.
Barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV ayaa kula hadlaya.
Waa gad.
Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdallah Cumar Aadan oo ah tartamaheena barnaamijka ka qaybgalaya. Wuxuu rabaa in aad su-aal uga jawaabto.
Waa gad.
Marka aan kuu dhiibo oo kula hadlo, waxaad haysataa 30 ilbiriqsi oo keliya oo lagaa rabo inaad jawaabta ugu soo koobto.
Waa gad.
La hadal.
Kooxda cricketka waxay ka kooban tahay tiro ciyaartoy oo gaaraya 8 A, B 9, C 10, D 11. Waa kubadda cagta ee cricketka. Kooxda ka ciyaarta waxay ku dheeshaa kooxdiiba 8 ciyaartoy, 9 ciyaartoy, 10 ciyaartoy, 11 ciyaartoy.
Cricketka waxay ku dheelaan 11.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waqtigiina waa dhacay. Jawaab muu ku siiyey?
Yes.
Muxuu ku dhahay?
11.
Maku raacday?
Waan ku raacay.
Ma hubtaa?
Ha.
Jawaabtaadii ugu dambeysay miya?
Ha.
Waayahay, haddii aad ka shakisan tahay mar kale fursada haysataa. Wareeggan waa muhiim. Jeegaan soo bixinayaa, $200 ayaan ku qorayaa.
Balanka ma ahayn inaan 200 ii jarto, laakiin haddii ay dhacdo inaan gafo, koleyto waa tabarteyda intay tahay waa ogaaday oo maalin kale waa isku soo dayi doonaa barnaamijka.
Hay. Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale Ramadaan wanaagsan, habeen wacan idin leenahay. Barnaamijku waa Weydiimo. Tartamaheena xalqadeennan caawa nala jooga waa Cabdulaahi Cumar Aadan oo caawa doonaya inuu halkan ka qaado abaalmarinta $2,000. Rajadiisuna ay tahay inuusan caawa halkan wax laan kala tegin. Jeegii baan hayaa. Su-aashii ugu dambeysay Cabdulaahi oo ah shanta su-aal ee wareegga koowaad looga soo gudbo ayuu taagan yahay. Fursadihii oo dhan wuu wada isticmaalay. Tii ugu dambeysana waxay ahayd inuu qof wacdo. Qofkiiba wacay, qofkii uu wacay wuxuu ahaa saaxiibkiis. Jawaabta uu siiyey ee su-aashan ugu dambeysa wareegga koowaad ma tahay mid sax ah mise ma ahan? Qadar yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso, online wax ugu iibso. Waxaanay timidii ugu badnaa kugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waayahay, isku soo noqod wanaagsan. Cabdulaahi ayaa la jooga. Saaxiibka jawaab buu ku siiyey.
Saaxiibkii horta waa ku kalsoonahay.
Jawaabtu maxay ahayd?
D oo ah 11.
11. Ma ku qanacsan tahay, ma ku raacsan tahay, ma khilaafsan tahay, ma ka shakisan tahay?
Hadday khalad tahay xataa waa ku raacsanahay.
Xitaa hadday khalad tahay waa ku raacsan tahay.
Okay.
Waayahay, aan eegno jawaabta ugu dambeysa haddii ay tahay sax iyo khalad. Waayahay, xarafka D aan eegno. Hambali, waayahay, hambali waan ku leenahay. Jeeg buu dhacay. Markaan kale jeeg waan qornaa.
Ani hadday
Kolley waa sii haynaysaa, dhib malaha. Labada boqol horta inaad hubsato waa inay ammaan kuu tahay. Okay, 200 markaasna ammaanay kuu tahay. Cabdullaahi Cumar Aadan. Okay, sorry. Okay, jeeg iga buuxsamay. Hambalyo Cabdallah ayaan ku leeyahay, hambalyo. Jeegan waxaa kuugu talagalay barnaamijkana ka qaybgalaya taa oo taabagelinaya bangiga Dahabshiil. Mar kale hambalyo ayaan ku leenahay.
Thank
Daawadayaal, Cabdallah wuxuu u soo gudbay wareegga koowaad aqooneedka Weydiimo ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Jeegii buu qaatay, 200 ayaa ugu qoran. Hambalyo ayaan leenahay. Cabdullaahi, haye, mise soconaa mise intaanaan ku ekaana madhaysa?
Waa isla soconaa si fiican. Waa inaan u mahadceliyo horta su-aashii shanaad qofkii ka jawaabay.
Ahaa, wareegga labaad ee Weydiimo ayaan gudageli doonaa oo u dhiganta su-aashii lixaad, sidoo kale noqonaysa su-aashii koowaad ee wareegga labaad. Diyaara tahay soo maha?
Si fiican.
Waayahay, $300 ku xusan su-aashan waxay u dhigmaysaa sidan: qofkii ugu horreeyey ee fariin ku qora bisinka waa A Nabi Idriis, B Nabi Ibraahim, C Nabi Sulaymaan, D Nabi Zakariya. Qofkii ugu horreeyey ee fariin ku qora bisinka waa A Nabi Idriis, B Nabi Ibraahim, C Nabi Sulaymaan, D Nabi Zakariya.
Qofkii ugu horeeyey ee qora bisinka waa Nebi Idriis, Nebi Ibraahim, Nebi Suleymaan, Nebi Zakariye. Nebi ahaa soo ma?
Mhm.
Nebi su-aashayda ugu dambeyso waa C oo ah Nebi Suleymaan. Waxay ahaydaan jeclaa inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim.
Xarafka C jawaabtaadii ugu dambeysay miya? Kan ma degdegayno, xoogaa waa ku dhex nasanaynaa su-aalaha maadaama aan wareeg koowaad soo orodnay.
Inaan naxsanaa ma iga dareenta.
Waayahay, C jawaabtaada ugu dambeysay miya, Cabdullaahi?
Si fiican.
Ma hubtaa?
100%.
Waayahay, jawaabta aan eegno daawadayaal, xarafka C haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Hambalyo. Waayahay, daliilna waad keentay. Waayahay, su-aashaas sidaas ay kugu dhaaftay. Su-aasha xigta oo ah su-aashii labaad ee wareegga labaad ee tartanka Weydiimo.
Jaamacadda Oxford.
Jaamacadda Oxford waxay jirtaa: A 7 qarni, B 6 qarni, C 8 qarni, D 9 qarni.
A 7 qarni, B 6 qarni, C 8 qarni, 8 qarni, D 9 qarni. Okay. Waxaan rajeynayaa inay tahay 6 qarni.
Xarafka
P.
Xarafka P, 6 qarni. Waayahay Cabdallah, jawaabtaadii ugu dambeysay miyaa? Shaki ma kaaga jiraa?
Shaki waa iska jiraa, laakiin waa ku adkaysanaya inay su-aasheeda.
Haye. Shaki yaqiin baa looga baxaa ee Soomaalidu ku mahmaada.
Sax, yaqiinta haddii la waayo kalsooni aa rabaa.
Ku nasiibsanaysa. Waayahay, jawaabtaadii ugu dambeysay maxay tahay?
6 qarni oo B ah.
6 qarni, xarafka P. Wareeggii labaad ayaad usoo gudubtay, 400 ayaa dul saaran. Wax yar kadib su-aasha ku xigta, ta ku xigta, saddex su-aal kadib $1000 baad u gudbaysaa. Wareegga hal mar ila eeg. Su-aashaa joogtid waa 400, levelkaas ayaad maraysaa. 600, 800, kunkii waxaa ku saddex tallaabo ayaa kunkii oo ku jira. Jeegan mar waa bedelaynaa.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee ii suurta gashay inaan ka jawaabo su'aalaha dhiman.
Waqtigaaga qaado. Haye, jawaabtaada ugu dambeysa.
Tii aan doorto kama labaynayo insha Allah.
Kama laabanaysa. P 6 qarni jawaabtaada ugu dambeysa miya, Cabdallah?
Yes.
Ma hubtaan?
Ha.
Anaguna jawaabta hadday tahay sax iyo haddii kala, daawadayaal. Xarafka P 6 qarni.
Ha.
Macalasaf, xarafka P maaha jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda waa D oo ah 6 qarni, 9 qarni. Jawaabta saxda ah waa D oo ah 9 qarni.
Si fiican.
Runtii waxaan jeclaa in aan waqtigi laxad waqti ku siiyo, laakiin adigaa waxaa tiri jawaabteedii ugu dambeysa waaye. Si kastaba 200 ayaad haysataa oo ammaan ku ah, wax walba inoo jira. Cabdallah, hambali ayaan ku leenahay dadaalkaaga wacan, aqoontaada iyo runtii geesinimada aad muujisay. Waayahay saaxiibayaal, aad u mahadsan yahay tartamaheena Cabdulaahi Cumar Aadan oo runtii muujiyey aqoon iyo dadaal aad u weyn caawa. Halkana ugu yaraan waxba wax la-aan kale muu tegin, laakiin wuxuu jeclaa inuu runtii sii socdo safarkana uu maaragtay soo gabagabeeyo oo ilaa $2,000 uu halkan ka qaato. Si kastaba waan uga mahad celinaynaa isku daygiisa wanaagsan Cabdallah.